Annaga sababta nala ku yidhi waa la rarahaya, cagafyaal naloo keenahaya, meesha nala geynahaya. Ayaamahan waxaa dhawaaqaysa dhagax baa loo celinaya. Ma waxaa la yidhi dhulkan dadkan dhagaxa loo celiyo? Xaggee naloo wadaa? Cagafaa naloo keena, naloo keeni maayo. Wiil iyo walaal baan ku weyna meeshaan. Dawladdaanna nama siin, middii ku xigta nama siin, mid kale nama siin. Ayadoo dhulkaani bannaan buu Maxamed Siyaad Barre ka baxay. Hadduu ka baxana 20,000 oo nin madaxeed baa ku xabaalan, annagana 20,000 oo qof oo aan nahay madax ayagaa nala ku xabaalhaya.
Waa tahay dadka halkaa ka hadlaya iyo dadka ag taagan oo bannaan baxaya waxa weeye dad kale maaha, waa Sacad Siciid, waa gobtii Sacad Siciid oo la barakicinayo, oo waxa weeye ta doqonu heshay iyo gundhuf gaandhuf guryahooda ugu soo galeen, la rabo inta dhulka laga kacsho in la cabirto. Waxaa macquul ah habar gidirtii la dhalatay inay wax ka barakicinayaan, waxaa macquul ah inay ku daawanayaan, waaba ku daawanayaan. War habar gidirey, Sacad meesha uu ka baxo ayaa adinkuna ka baxaysiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaadan arrinkaa ka dhiidhin oo u istaagin oo wax ka qaban, barta uu ka baxo ayaad ka baxaysiin. War midka la soo adeegsanayow waxa weeye ka joog, war midka daawanayow ag istaag ee walaalaha difaac, war midka lacagta ku qaadanayow lacag ha ku qaadane, waxa weeye duulay ku reey dadnimada ka xigso. War midka la raba in dhul meeshaas xun boos laga siiyow, war 100 boos iyo ma 200 boos oo walaalaha degiin ama ilmaha degiina ka fiican, war adeer gacale duulay ku run yahay ee arrinkaa ka joog. War waxaan idin leeyahay habar gidirey, war sidaas sin mahane, war isku taga, waa laydin barakicinayaa oo waxa weeye duulay ku reeyay dowladdii aad ka saarayahay. War sidaa isku dhaama, war garsoorkii aad ka soo dhameeyey, war takadihii aad ka soo dhameeyey, war aeroboorkii aad ka soo dhameeyey, war hadduu Ilaahay ku roon yahay nabad sugidii aad ka kacshay, war degmooyinkii aad ka soo dhameeyey, war meel aad joogtiin lama arko. Haddana waa laidku dhaga hadlayaa. Awal nabad sugidda waa lagu dhaga hadlaya, waxaa la lahaa nabad sugidda waa laga qaadayaa Mahad Salaad Sanbaloolshaa loo dhiibaya, waa dhegaysateen. Maxaa u dhihi weyseen annagaa booska askale? Waxa weeye duulay kuna qof kale looma dhiibi karo. Haddana dhega hadal kalaa socda. Taliyaha xoogga ayaa laga qaadayaa ninkii la yidhaha Muxudiin, waxaana loo dhiibayaa waxa weeye Shuute. See idku marta aqligaas? Taliyaha xoogga adinka iskale, xilalka qaata, amnigiyaa laidku dilaya adinka. Arrinkaas suurtagal maahan. Nin walbana waxa weeye duulay ku in la cayrshaa waxba ka dhimi maysee, waxa weeye xaqiisa ha u dagaalamo. Maantay Sacad ayay dul hoganaysaa. Waxa weeye duulay ku waa ogtihiin, waxa weeye duulay ku in barakicinta wax ka daran aan la arag, barakicinta wax ka daran lama arko. Sacday dul hoganaysaa, berrina intiina kale ku soo socotaa. Barnaamijkaas ha loo istaago, odayaashiina iyo dhaqankiina iyo siyaasiyiintiinu ha istaageen. Siyaasiyiin horta meesha kuma haysaanba, dad yar oo waxa ka soo haray aan adduun iyo aakhira midna ogeyn. Waryaada fadhiga kaca, waa laydin tashtay. Waxa weeye duulay ku run yahay dadkii Caydiid la xifaaltami jiray ayaa geed fadhi ah, oo waxa weeye duulay ku run yahay barta fadhiya. Dadkaas ayaana waxa weeye duulay ku run yahay dagaal iskula jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.